Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland iskugu yeedhay fadhi caanad ahayn oo wada yeesheen golihiisa wasiirada Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deer ayaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii kala duwan ay ku wada hadleen golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, isagoona afhayeenka xusay inay madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu ka wada hadleen sidii loola shaqayn lahaayeen madaxweynaha cusub ee dhowaanta doorteen shacbiga Somaliland. Waxaana hadaladiisii afhayeen ka mid ah sida tan.
Madaxweynuhu cid kasta oo la soo shaqaysay uu u duceeyey qaranka Somalilandna. Mas-uuliyiintii meesha joogay hadalladii ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu baaldahaba kaga sawiraya ummadda Somaliland, in taariikh maguuraana uu ku leeyahay, inuu qaatay go'aano geesimo leh oo ku dhac leh oo ay ka mid tahay in la hor fadhiiso waddankii aynu ka mid ahaan jirnay Soomaaliya oo wada hadallo loo furo, in la dhammaystiray jidkii Ceerigaabo uu gabagabo ku dhow yahay, in dhammaan Somaliland ay maanta mid tahay minbari ilaa galbeed, madaxweynuhuna madaxweynaha la doortay uu ku wareejin doono qaran dhammaystiran, ummad mida iyo xuduudaha dalka Soomaaliyadda Somaliland ay matasho oo sugan. Madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi isaga ayaa xaq u leh cidduu cuganayo, cidduu xilka ku soo celinayo ama cidda cusub uu magacaabi doono. Ma jiro wax war ah oo aan Badriyow ka ogahay inuu wasiirada hadda fadhiya ay soo noqonayaan, in qaar lagu soo celinayo, in dhammaanboo la wada dareerinayo, in dad cusub uu Muuse qoranayo. Taas isagaynu u dayn doonaa. Laakiinse waxaa muhiima in qof kasta oo madba ahaan Kulmiye aaminsani uu ku qanci doono qalinka madaxweynaha la doortay wixii uu qoro, oo ah inuu isagu dadkiisa xaq u leeyahay inuu cuto. Marka qofku haddii uu mabda' ugu ololeynayey iyo aaminsanaa xisbiga Kulmiye oo aaminsan yahay, wuu ku qanci doonaa qalinka Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha la doortay. Haddii lagu darna waa alxamdulilah, haddii lagu dari waayona waa rabbilcaalamiin. Madaxweynaha cusubi wax amara iyo saameyna kuma leh dhammaanba mas-uuliyiinta qaranka ee xilalka u haya madaxweyne Axmed Siilaanyo, madaxweynaha xilka wareejinaya. 13-ka bisha 12aad, 14-ka bisha 12aad ayuu ama awaamiirta Muuse Biixi Cabdi ay ka bilaabmi doonto siduu dastuurku qorayo. Odhadkaasi waa odhad hawshiisii caadiga ahaa qabanaya, ilaalinta hantida qaranka iyo magaranaysa wixii qarankan xaq u leeyahay ummaddu ka wada dhexeeyana waa mas-uuliyadda odhadka, waa mas-uuliyadda guud ahaanba dadka madaxweynuhu xilka u egmaday. Markaa odhadka hawshiisii caadiga ahayd unbuu qabanayaa, laakiinse hawl kale oo madaxweynuhu hadda talada haya uu faray ma jirto.
Isku soo wada duuba, fadhigan caadiga ahayna madaxweynaha Somaliland la yeeshay golihiisa wasiirada ayaa kusoo hagaagaya xili ay dhowaan Somaliland yeelatay madaxweynihii shanaad, islamaraantana shacbiga ku dhaqan Somaliland ay doorteen madaxweynihii shanaad oo noqonaya Muuse Biixi Cabdi. Cabdulaahi Riraash iyo Yaxye, telefishinka caalamiga ee Som News, qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.